Ma welwelo qayaad iyo ninkii wegardhac haystaa. Ma welwelo qayaad iyo ninkii wegardhac haystaa. Halkaasaan oga tegayaa. Waxaan leeyahay kabtanka, waxaan leeyahay soo dhowow, waa beledkaagii, dad loo martiyo dadkii ugu wanaagsanaa baad caawa la joogtaa. Waxaan leeyahay soo dhowow baan leenahay. Weliba waa maalintii dee ay Laascaanood, caawadii ay Laascaanood noo xorowday weeye. Munaasabaddan munaasabadaha waa ka qaalisantaha. Niman yow, hadalka aad ooguma fiicni oo qol baan ka soo dhexadli jiray, laakiin caawa waxaad mooddaa inay xigmaddii igu badatay oo ana aftahan baan ahay. Gabay kalena waa ku darsanahayaa. Waxaan leeyahay unsaas ree Gadiid iyo ree Wardheere iyo Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, gabay maaya, waa ku hadlayaa ree Gadiid iyo ree Wardheere iyo Cumar Dheer iyo Ilaahay ree Alla Magan iyo Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay iyo waa sii wadayaa iyo Afweyne iyo halkaasaan ku joojinayaa. Waxaan leeyahay beesha Weerdhaceed guulaystaan leeyahay, sharaf iyo milgaad leedihiin, dad maamuuska ku wanaagsan baa tihiin, dhammaan dadkii Caabud Waaq yimid dadkii soo dhoweeyey baa tihiin. Maalinkii aan Caabud Waaq ka soo degayey ninkan baan culimo waxaan u malaynayaa baan wacday, halkaan uu keeno, anigu xaafaddaanaan deganahay, wallaahi ilaa weli kama tegin. Rag badan oo saaxiibadayana waxaan idhi war sahay ha soo qaadanine, guri Wagardhaceed sahay looma soo qaatee, Astaangodana baabuurta oga dega, Astaangodana baabuurta oga degaan idhi. Marka waxaan leeyahay kabtanka soo dhowow, beledkaagii baad joogtaa, sharanshuurka qayladooda iyo waxooda iska daa. Caawa waa lagu ruuxayaa, cawooyin kalena waa lagu ruuxayaa, deegaankaagii baad joogtaa, sidaa doontida ugu damaashaad. Waa nin qaaliya ku mintida, ku mintida. Waa ma dhoweytaan la kaftamay oo waxaan idhi war ummaddii Wagardhaceed iyo gabdhihii saasay u cadcad yihiin oo u qurux badan yihiin, adigu miyaa gubatay baa idhi, mise maamadaa meel kale ka timid? Marka wuxuu yidhi dab baan ku gubtay buu yidhi. Bal ninkaasuna nin qaaliya weeye, munaasabaddan iyo soo dhoweyntii asagaa oday noo ahaa khaliifka. Waa idin salaamayaa jaalayaal.
Caawa waxaad moodaa waxaa isku soo aadsamay xilliyadii macnihii ay xorowday Sool iyo Sanaag, iyo waxaa isku soo aaday ninkii la odhan jiray Kabtan Ayuub, soo dhowayntiisii baa isku soo aaday. Waxaa leeyahay kolay horta waa nin aad u nasiib badan, waa nin kolay xiniyihiisa bannaanka dhigay. Marka waxaan u malaynayaa gees ilaahay ma ciilaa la yidhi. Caawa halkaa waxaan ku soo dhowaynaynaa si mug iyo miisaanba leh ee kabtankii qaaliga nagu ahaa oo awal hore loo taageeri jiray markii hore. Marka hadda waxaad moodaa leef baaba Ilaahay noo hor keenay. Marka waxaan hadalkayga ku hormarinayaa Kabtan Ayuubow, bal horta soo dhawow, ku soo dhawow Caabud Waaq, ku soo dhawow gabdhihii cadcaddaa, ku soo dhawow caanihii, ku soo dhawow hilibkii Caabud Waaq.
Waxaan leeyahay kabtanka, waxaan leeyahay soo dhowow, waa beledkaagii, dad loo martiyo dadkii ugu wanaagsanaa baad caawa la joogtaa. Waxaan leeyahay soo dhowow baan leenahay. Weliba waa maalintii dee ay Laascaanood, caawadii ay Laascaanood noo xorowday weeye. Munaasabaddan munaasabadaha waa ka qaalisantaha.
Kabtan Ayuubahan Xuseeyon calaanu mooday cududa reer Faarax Shirwaxaabuu ku ciiramaya, cududa reer Faarax Shirwaxaabuu ku ciiramayay. Cigalabaa dhahalay wiilaan cayaarahayn, cigalabaa dhahalay wiilaan cayaarahayn. Warcadkii reerahadano cidda kuma dhigin, warcadka reerahadano cidda kuma dhigin, isiyo sharaf iyo karaama cisaysan tahay.
Sidaan ku hadlahayo oo caawa aan rabaa inaan halkan kuugu sheego in insha Allahu berri haddii Ilaahay idmo aad tegi doonto degmadii difaaca ee degmada Soomaaliyeed, magaaladii uu Allah u naxariistee madaxweynaheennii ugu horreeyey ee Puntland, madaxweynihii Soomaaliyana ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, uu ka yidhi markii ay Etoobiya qabsatay Uu yidhi qabta idima odhan, qabsada idima odhana, qabtaa idi idhi. Magaaladii baad tegi doontaa oo magaalada difaaca Soomaaliyeed.
Runtii farxad bay noo tahay inaan halkan kugu soo dhoweyno degmada Caabud Waaq iyo deegaankaagii, oo dad badan oo yuutuubaraa oo aad xifaaltan ku jidhaan ay in badan noo soo waceen. Waxaan rabaa farriin yar oo kooban, rag odayaala oo Daahir Calasow tiimuu hogaaminayo ay soo direen oo si gaara ila soo hadleen, inaan halkan farriin u mariyo. Daahir iyo tiimkiisa waxaan leeyahay, shafnimaan ka dhalan baa wadnaha shiilu kaga taal. Kabtan Ayuub waxaa lagu soo dhowaynayaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Waxaanu ku leenahay lafahaaga dab u shido.
Cornayl, waxaad ku soo dhowaataa magaaladii nabadda, magaaladii sadanada, magaaladii udgoonayd, magaaladii dadka D5 dadka ugu dadka jecel. Ku soo dhowow, waa lagaa jecel yahay, lagugu soo dhamayn maayo. Waa deegaankaagii iyo dalkaagii, ku naso, sidaa doontana ugu seexo ilaa iyo meesha ugu dambaysa ilaa meesha ugu horraysa. Caawa waa lagaa sugayaa.
Soo dhowaynayaa jenaraalka, waxaana leeyahay jenaraal, ku soo dhowow deegaankaagii iyo gurigaagii. Ma tihid marti, dadkaagii oo ku jecel iyo bulshadaadii oo kugu faraxsan baad la joogtaa. Ku soo dhowow degmada Caabud Waaq oo ah xarunta waqooyiga Galguduud, haddana gobolka cusub ee Galwaaq. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Tan kale waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo guushii taariikhiga ahayd ee ciidamada SSC iyo shacabka jamaahiirta ay ka gaareen dagaalkii gobolka Sool. Qayb weynna uu ka ahaa jenaraalku, waa xorayntii gobolka Sool oo ka xoraysay Suudaan iyo tiimkii Soomaalidiidka ahaa.
Annagoo dhan oo Mariixaan ah, anigu horta kuma fiicni hadallada iyo in teleefanada laga hadlo ama shaashadda lala hadlo. Haddaan hadlayo luuq baan geli jiro, luuqigaa isku soo duubi jiray. Marka waxaan leeyahay caawito waa 25-ka bishii sideedaad, waa habeenka Gooja Cadda la galay iyo saaxiibkay Kabtan Ayuub aan kusoo dhaweynayno degmada Cabudwaaq, gaar ahaan xaafadda Waa Beri. Waxaan leeyahay saaxiib, waxaad joogtaa magaaladaadii, marti kuma tiid, waxaad joogtaa Cabudwaaq, waxaad tahay dee nin Ilaahay ka taxadiray. Waxaan ku leeyahay saaxiib, soo dhawow.
Salaan kadib, soo dhowow horta mudane kabtan. Kolley kabtanka afkaa la qabsaday, ninku waa generaal horta si guud. Generaal, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaadba, kusoo dhowow Caabud Waaq. Soo dhaweyntaa kadib, waxaan rabaa horta mar koowaad inaan u mahad celiyo gabdhaha beelweynta Wardhaceed oo runtii qiimo ka duwan wax kasta oo dunida wax lagu qiimeeyo noogu fadhiya. Kabtanka saaxiibkay waa la kaftamaya Ayuube, maalin dhexdaas oo saaxaan iska soo raacnay, walow saaxa reerku ka shisheeyo xataa intaan dhul soo maraynay waxaan ku lahaa intaanoo dhan reerkaa iskale, laakiin in la iska lahaado oo reerku deganaado oo xasiloonaado waxaa mas-uulka ah, awoodda ugu badan iyo tabarta u badanna geliyey gabdhaha caawan xalfaddan dhigay oo ah gabdhaha Wardhaceed. Runtii si guud waxaan leeyahay kolley ragga Wardhaceed anoo la dardaarmaya, gabdhaha Wardhaceed ninkii hal iyo laba iyo saddexba ka heli kara aysan indhaafin baan leeyahay. Intaa marka laga soo gudbo, soo dhawow generaal, mar koowaad iyo mar labaadba waa ku soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawow Caabud Waaq, kusoo dhawow de kolley dadkaas iyo mujtamaca intaas la eego. Inkastoo aad tira hadda ka horna mar waa imid, laakiin markii ugu horreysay ma ahane, walow markii ugu horreysay ay tahay intaad caanka tahay. Waxaan rajayn doonaa kolley marar badan inaan nala sii joogto. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaan marar badan lagu soo laalaabato, uusan noqon safarkaaga koowaad. Waa mahadsantihi mar koowaad iyo mar labaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.